Cagoodna way wada dhaleen buuri. Mid walba qayb buu kaga jiraa, way isla leeyihiin. Xagga u bax buuri. Kii kale aduguna fiiri, asna sidii buu yidhi, oo wuu kala qarinaya, mid walba gooni buu u waraysanaya. Kaamuku intaa yidhahda meel gooni, qol gooniyaa la geynaya. Kii kalaa loo yeedhay, waa adugu fiiri, xul waa isdhaleen. Macagtan haa, labada ninba wada dhaleen ama saddexduba, xagga iska tag kii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla wadaagayaa horta sheekhan Sheekh Xasaan waxyaabo wuxuu ka sheekeeyaa mucjisooyina. Bal waxaad ila daawataa bal muuqaalkan sheekhan Sheekh Xasaan. Balse horta intaynaan gudagelin muuqaalka, bilaa caleyk, aaway dhiiggii soomaalinimadu? Subscribe hadda eg, waa taabashada taabanaysaan social media aad ku dhex jirtaan iyo inaad iisii share garayso muuqaalka. Markaad daawato muuqaalka, iisii share garee oo ku share garee asxaabtaada kale, guruubyada social media aad ku leedahay oo kale. Walaal, intaa iga saacid, khayr Allah ku siiye, muraadkaagoon macsi lahayn Allah ku aqbalay. Subscribe-tana ii saar, igana sii share garee muuqaalka, adoo like-tana ii saaraya si aan tallaabo hore ugu qaado. Channelkayguna waxyaaba wanaagsan buu inta badan idiinsoo gudbeeyay, waxyaaba madadaalo ku saabsan mararka qaar aan idiin dhexgeliyo. Laakiin ujeedka channelka inaan u sameeyo aanu doonayay waa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed weeyaan, khaasatan qabyaaladda inaan kala hadalno oo dhibaatada koowaad ee ummadda Soomaaliyeed haysata ah. Waana daawan kartaa muuqaaladeeda hore, waxyaabahan ka hadlaya waa daawan kartaa, waxyaaba aad ku anfacaya ku jira muuqaalo ama aad ku anfacaya oo waaniya waxtarba kugu leh. Bal sheekha ila daawo, bal muuqaalka aanu gudagallo. Sheekha waa ka yaabay cunug, wuxuu yidhi cunug saddex aabba leh iyo arrimo kale, dhacdooyin kale ka warramay. Bal daawada sheekhan, waa fani sheekhan.
Saddex nin baa isku qabsaday addoon wiilay dhashay isku qabsaday. Nin walbana wuxuu leeyahay anaa dhalay, waa la isku hay. Sayidina Cumar baa la isula yimid. Riwaayada laba nin bay sheegtay, in qisooyin kala duwan yihiin baa dhici karta. Sayidina Cumar saddex ninna wuxuu keenay qaa'ifiinoo hidasooco ku fiicanoo ansaabtii sida looda dhashay isku ekaasha iyo baxaliga yaqaana, xariifyana ku ah oo la yaqaan looga dambeeyo. Saddexdii buu u yeedhay. Meel bannaanoo weynoo bannaan ah ayuu iyo carra butacoo jilicsan lagu shubay, ama wayba ahida waa la simay. Wiilkiibuu u yeedhay laisku haystay. Ku istaag buuri, saanta wuu ku istaag, adinkuu dhigay, ora iska tag buu, xaggaa fadhiiso. Saddex ninna isku haystay buu u yeedhay. Wuxuu yidhi idinkuna cagtaa saantaa wiilku u dhigay garab dhiga. Kan waa ku istaagay, kana waa ku istaagay, kana waa ku istaagay. Waa afar saamood, afar adin, afar raad ama saddex raad hadday laba yihiin. Xagga fadhiista buuri. Raggiis haystay xaggay fadhiisteen, wiilkan xaggu fadhiistay. Yaa loo yeedhay? Nimankii hidisooc ahaa ee markay saa wax u fiiriyaan dhaladka iyo firka iyo sida lasu dhalay raaci jiray. Fiiriya buu, lugahaani way isdhaleen baa leeyahay, fiiriya oo soo kala saara. Nin baa saa u fiiriyey, wuxuu yidhi cagtan hal cag baa la dhalay buuri, addinkaas cagoodna way wada dhaleen buuri. Mid walba qayb buu kaga jiraa, way isla leeyihiin. Xagga u bax buuri. Kii kale aduguna fiiri, asna sidii buu yidhi, oo wuu kala qarinaya, mid walba gooni buu u waraysanaya. Kaamuku intaa yidhahda meel gooni, qol gooniyaa la geynaya. Kii kalaa loo yeedhay, waa adugu fiiri, xul waa isdhaleen. Macagtan haa, labada ninba wada dhaleen ama saddexduba, xagga iska tag. Kii saddexaad baa loo keenay, aduguna fiiri wiilkan buu yidhi, saddexda ninba waa wadaagaan, waa isla leeyihiin. Cumar madaxuu qabsada, uu wareeray. Wuxuu yidhi maanta ka horow ma filaynin buu idhi inay haweenku la mid yihiin, haweenka minkoodu, ilmagaleenkoodu inuu la mid yahay midka eyga oo kale. Waa aragteen hadda eyga midda dhadig, ey madow baa boodahaya, haddana mid cad baa boodaya, mid midab shabeellaa boodaya oo anmar la yidhahdo fil carabiya, mid bacaceero leh, mid bacad leh, mid boodhboodh leh. Ilmaha sideedda ama tobankay daadinayso, mid walba midabkiisa bay u keenaysa. Minkeedu nin walba biyihiisii bay gooni ugu xajinaysa. Minka eygu waa sidaa, waa khatar. Bisaduna waa la mid, inaad aragteen dhowr curro oo kala duwan baa bisada iskugu tagahaya. Hadhow waxay keenaysaa mid guduudan, mid casuus leh, mid midab dhurwaale, mid haram cad iyo shabeel u eg. Somayda arag. Sayidina Cumar wuxuu yidhi hadda maanta ka horow Ma filaynin buuri haweenka minkooda inuu la mid yahay ilmagaleenka eyga uu la mid yahay. Sayidina Cumar hawshaa kuma kaaftoon, wuxuu u yeedhay islaantii buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Balkaalay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Allaha ku hanuuniyey ee islaamka kaa dhigay adoo jaahiliyadoo gaal ahayd waagii waxan aad samaynaysa, ila gaal bay ahayd, Allahaasaan kugu dhaariyey, see ku dhacday?" buu yidhi sidaa. Waxay tihi: "Sayidina Cumarow, anugu garan mahaye, ninkaygana kama warqabo wuxuu yahay, inuu ey shabahay iyo inuu jinni shabaho warba ma hayee, ninkan amin fiidnimuu ii galmooday," tiri, ii tagay iga sanaystay, kanna nis dambe habeennimuu ii yimid, kanna aroortii buu ii yimid, habeen gudihii bay ii wada tageen. Hadday wiilka wada dhaleen iyo hadday wada dhaleen aday kuu taallaa. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, wiilkiiba u yeedhay, wuxuu yidhi: "Labadu waa aabbayaasha, labada ninba, Cabdina waa aabbaha, Geedina waa aabbaha. Intaad nooshahay hadday kaa hor dhintaan waa wada dhaxlaysaa," buuhi. "Laba aabbaad dhaxli, laba sidkoolaad noqotay. Haddii ay midkood dhintana ka u dambeeya aabbo yaa dhaxalkaada iska leh. Hadday wada leedaan, mid walba kuu ka dambeeya qaraabadiisa casabo kuu ah. Hadduu wiilka horreeyana way wada dhexlahayaan aabbayaashu. Wiil baa dhiman, waxaa wada dhexlahaya laba aabba. Asagaa laba aabba ka dhiman wada dhexlahayaa, waa wada dhaxli, way ku dhexlahayaan, laba aabboolaa tahay," suxuu yidhi. Wiilkii oo weyn baa sidaa ku joogay. Qisadaasi marka aathaar badan baa ku timid oo sugan, Sayidina Cumar ay ka suganta. Hadda fiqigeenna mucaasirka ah qadiyad lamidaa jirto khatar ah oo in la baraarujiyay mudanta igu soo dhacday. Waxaa dhacda oo wadaadii hadda mucaasiriinta ay ku wareereen oo leeyihin ma dhici karto iyo way dhici karta, naftu ay kaga baxday. Hadday fiqiga Cumar lahaan lahaayeenna way u sahlaanan lahayd. Maxaa ka mid a? Wadaad baa laba dumara guursanaya matalan, ama afar ama saddex, wax Ilaahay u calfaba. Gabadh baan uur qaadaynin, ama dhib baa minkii ka jira ilmagaleenka, ama waxanteedii iyo ukumihii laga abuuri lahaa ilmahay Rabbi qorsheeyey baan iisan lahaynba. Wadaadkiiba wuxuu la tashanayaa islaamihiisii mid ka mid, wuxuu le: "Heblaay, adugu Ilahay awlaad badan buu ku siiyey, waadna fiican tahaye, ugxamahaada mid ka mida intii la qaado aniga biyahayga ha lagu bacrimiyo, ha lagu shubo. Uurku markuu gunto, markuu rimaygu dhaco, hebla minkeeda ha lagu shubo, sidaa ilmaha ku dhasho." Hawsha hadda waa la sameeyaa, waa lasku haysta, gaaladu way sameeyaan, muslimiintuna hadda qaybo ka mida way bilaabeen, laakiin wadaadihii fuqahada maanta ummadda u ahaa ama fiqu nawaasil ka hadlaya baa ku wareersan. Ruuxa in laba aabbo loo sameeyo iyo in laba hooyo loo sameeyo, keebaa khatarsan? Laba aabbaa khatarsan. Iskuma dhowo, iskuma dhowo. Haddii fiqiga Sayidina Cumar la qaato, hawshaasi wax ku jaban, hee, wax ku jaban xagga dhacda ahaan in ruuxu laba aab laba hooyo yeelan karo ma bannaanta misbano masale kale horta, laakiin waaqiciyan iyo xisiyan in laba hooyo uu yeelan kara ilmihii, sharciyana laba aabba aysan dhib lahayn hadday dhacdo, laba hooyana aysan dhib lahayn hadday dhacdo, ma macquulo mise ma aha? Ilmihii ugxantiisana hooyaa iska leh, nuujintiisii iyo naaskiisii iyo minka lagu qadayna hooyaa iska leh. Midda ayadoo anugu marka lay weydiinay bannaan tahay baan fatwoodaa. Hadduu ninka laba xaaso isagu uu qabo, isaga biyihiisi baa la qaaday, xayawaankiisi manawiga baa la qaaday, waxaa lagu bacriminayaa ukun haweenku qayb mid ka mida baa la soo qaadaya. Rimayga markuu dhaco oo ayaa la qaaday oo minkii gabadhi kale lagu shubahaya. Gabadhi aan marka ukunta lahayn baa uuraysan, ilmihii bay 9 bilood sidii way umuli, way nuujin. Hadhow ilmaha muxuu noqonayaa? Laba hooyoole, laba hooyuu leeyahay: hooyada ukunta iska lahayd iyo hooyadii caloosha ku qaaday ee nuujisay ee dhashay ee foolatay. Laba aabbaaba meesha ka soo baxday. Waxaa kaloo dhacda gabadhu in minkeedu uu dhib ka jiro, ukunteedu ay fayowdahay, ukunteedaa fayow, laakiin minkeedu ilma ma qaadi karo.
Cillo jirta awgeed ukunta iyada laga qaadi, ninkeedii biyihiisii baa lagu labahayaa, kadibna waxaa lagu shubi gabadhi kale ee uu qabay minkeedii, oo markaa waxay ergisatay oo tabaalcaaraysatay minkii walaasheed lala qabay. Ilmahay ku dhalay markay dhasho waxay dhihiisii, haddee ilmaha anaa iska leh, aduu kuwo kalaad haysataaye, kan anaa ku xalliqubahaye. Ilmaha muxuu noqonayaa? Laba hooyoole. Gabadhan cilladdu haysatay maxay leedahay? Ukumaha. Gabadhi kale ficneed waxay leedahay uurkii iyo minkii iyo nuujintii iyo xamliga bay leedahay. See loo dhexal siinaya hadhow? Sidii Sayidina Cumar u dhexal siiyey, laba aabboole, laba aabboole. Soo mayna soo marin? Waynu soo marray ila tahay. Hawshaasi way dhib yar tahay meesha, laakiin ishkaalku ka jiro waxaa weeye oo u baahan in la hubsado: yaa ukunta iyo ilmaha isku labay oo isku qasaya? Ma gacan saddexaad baa meesha la soo gelin karaa, mise waa in zawjku uu hawshaa uu samaynaya, asagu uu dhakhtar yahay oo hawshaa la hubsado? Hadduu dhakhtarku hawsha sameeyo, zawjkuusa dhakhtar ahayn ninku, maxaa dhibay ku jira? Waxaa dhibay ku jira aafo waxaa dhacday baryahan dambe dhakhaatiirtu inay wax kharibaan oo ayaga biyahoodiiba ay kugu qasaan alaabta, gaal kale biyihii ay kugu qasaan, oo waxaa dhacday Soomaali ay dhasho Hindi. Hadday dhacdo, maalida laga sheekeynaya Soomaali madmadow oo weliba qaybaheenna u madmadow ah ee markay qoslahay ilkaha bes laga arko ayaa waxay dhaleen Hindi timu halkaa jooganoo cadoo Yurub aad moodayso. Waayo gaalada wax iyagu wayba qasaanba. Hawshaa marka la samaynayo, marka waxaa wanaagsan inay ku ekaato ninkii iyo xaasaskiisii iyo asaga, waa asagu inuu samayn karo. Marka shubha ma laha, shikina ma jiro. Haddii laakiin gacan saddexaad meesha ay soo gasho, waa khatar. Qolyaha waxay dhaheen waxaa lagaga badbaadi karaa in agreement lala galo dhakhtarka hawshaas samaynaya in DNA la qaadi doono hadhow ilmuhu markuu bannaanka yimaado, oo hadduu wax khaldo ama meeshii wax khaldan ka soo baxo, aduguna aad uga badbaado nasabkii iyo hawlihii, asaguna aad oola fusho maxkamadii xaqaadii waxaad ka heshaba, haddii maxkamad islaama la helo. Marka muhiimaddu waxaa weeye, aniga khuseeya hadda baxdigaa sii geli maaye, waxaa iga khuseeya dhacdada in xooggaa leh ee khatartaa leh ee Sayidina Cumar qabsatay, siduu u agaasimay ee u maamulay ee ugu ijtihaaday, xaqana u